Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Maxaa u dambeeyey doorashadii? Xaggee la kala marahayaa Somaliland ka dhacaysay? Yaa guulaystay, yaanse guulaysanin? Yaa ku horeeya doorashada? Hoos yaa jira? Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Komishinka doorashooyinka, guddoomiyaha oo hadlay, si adagna u hadlay, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Meelaha la kala marayo ayaan ku istaagi doonaa qodobada wararkeena. Muuqaalka sheergaraya. Hagaag, saad ula socotaba, ee tirinta codadka ayaa si toosa weli u socota oo maysa dhammaanin. Codadku waxay ka imaan hayaan ilaa tuulooyinka iyo degmooyinka ayay si toosa oga imaan hayaan, kadibna waxaa loo gudbinhayaa gobolka. Gobolkana wuxuu usii gudbinhayaa xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa ee laga maamulahayo doorashada, ee guddiga doorashooyinka ay si toosa ugu sugan yihiin iyo korjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada ee indhaindhaynaya ee korjoog ee meelo kala duwan, wadamo kala duwan oo fara badan ayay ka imaadeen. Hagaag, hadda xageebaa la kala marahayaa? Walow guddiga doorashada aysan soo saarin qofka horeeya ee hadda natiijada ku horeeya, balse dadka ku sugan ee gudaha ee doorashadan wax ka wada ee shaqaynhaya, ee codadka ama muuqaalada ama hordhaca sida ay noo soo gudbinhayaan, noo sheegahayaan qaabka loo kala horeeyo ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Hagaag, waxaa laleeyahay xisbiga Wadani ayaa horta doorashada hogaaminaya. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Waa ninkii aan rabnay inuu kursiga uu ku fadhiisto. Soomaali weyn oo dhanna inuu Cabdiraxmaan Ciro soo baxo kursiga ku fadhiisto ayay u hanqaltaagahayaan. Waa meel kastoo dunida ay ka joogaanba. Muuse si toosa ayaa loo nacay. Dadka Soomaaliyeed Muuse wuu ka hor imaaday oo waa la nacay. Haddaba annagu waxaan aaminsannahay doorashada ka dhacaysa waqooyiga in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo weli soomaalinimadii aan ka tegin, laakiin Muuse uu rabay inuu soomaalinimada dadka uu dhaafiyo oo qoomiyado kaliya, ummada kale Afrikaana uu u geliyo. Marka taasaa Muuse lagula collaytamay oo lagu nacay. Hagaag, Wadani ayaa u horeeya. Muxuu wataa Wadani? Wuxuu wataa 124,000 oo cod ayuu hadda ku hogaaminayaa. 384 cod ayuu Wadani hadda ku socdaa. Hagaag, sidoo kale Kaah ayaa ku xiga. Kaahna wuxuu wataa 67,000 ayay ayagana wataan. Hagaag, sidoo kale Kulmiye ayaa soo raacay, wuxuu wataa 65,597 cod ayuu wataa. Hagaag, Horseed ayagana waxay wataan 49,705 ayay iyagana wataan. Hagaag, Hillaac waxay wataan 28,107 cod ayay iyagana wataan. Saas ayaa xisbiyadu hadda u kala horeeyaan oo wax u kala hogaaminayaan. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraa weli sayn baa laga soo jafilaya. Sayn si toosa ayuu doorashada u hogaaminayaa, si wacan ayayna ku socotaa. Waxaana leenahay guul iyo gobonnimo. Sida aad wax u wadaan aad baan idinku taageersanahay. Muuse in dabada dhulka loogu dhuftana aad baan ugu faraxsannahay. Hagaag, aan ku noqono marka doorashadu qaabkay u socotaa. Doorashadu si wanaagsan oo nabadgelya ayaa ku dhacday. Tiimka Muuse waxay isku dayeen xoogow inay boobaan. Waxay bilaabeen gaadhiyaal aan lahayn lamber beleed oo caasiyaala qaybo ka mid a in ay dhahaan niman booliisa codadka ayaa lagu qaadahayaa ee meelo kamid a Ceergaabo. Dadkuna way ka hor imaadeen oo arrinkaa way diideen. Ugu dambeyntiina dhallinyaradii meesha ka shaqaynaysay iyo dad kale oo fara badan ayaa lagu daray ilaa goobta loogu talagalay codka la geenayo. Dee waxaa laga yaaba inay dhexda ku tuuraan oo meelaha ay ku gubaan. Marka waxaa jira marka codad fara badan oo isku dayeen inay dhexda oga baxaan oo ay wax afgembiyaan, laakiin wuu suurageli waayey. Xisbiga Wadanina aad bay isku adkeeyeen, aad sidii la moodahayay si ka duwan ayay u shaqaynayaan. Hagaag, marka codadku markay kasoo dhacaan degmooyinka iyo tuulooyinkaba ee locationka ee ku dhow dhow, dhammaan waa lasoo qaaday, degmada la keeni. Degmadana markay codkeeda ay total garayso oo ay ogaato gebi ahaanba, waxay usoo gudbinhayaan gobolka. Gobolka markaasaa laga sugahayaa inuu asaguna xarunta dhexe ee doorashadu ay si toosa oga socoto inay ku gudbiyaan oo ay u tuuraan oo ay dhahaan codadka ay keenaan ama ay natiijada halkaa ay soo gudbiyaan.
Codadkana waa la keeni, waa mastax, halka waa lagu tirin, laakiin natiijada si saxa ayay u gudbinayaan xarunta. Xaruntaas marka waxay ururaysaa warqabadka, waxay ururinaysaa ilaa min gobol iyo tuulo wixii kasoo dhaco la isku soo ururiyo. Markay gobol imaadaan bay ururinayaan. Hagaag, guddoomiyaha ee guddiga doorashooyinka ee Muuse, ninka lagu magacaabo ee dhalinyarada ee bahashan gacanta hadda ku haya si toosa, wuxuu sheegay, waxaan oga digaynaa buu dhahay, siyaasiyiin waxaa jira buu yidhi qaybta loo dhaho aaladda Facebooka kusoo qorahaya oo sheegahayay buu yidhi, sida hadda anagu aanu hadlaynoo kalaba, anagu hadda siyaasiyiin ma nihine, meeshan baan ka shaqaysana oo ku jirnaa, wixii soo dhacana inaan ka tuurnaa oon kasoo gudbinaana waa shaqadanada. Marka qof nagu qabsan kara ma jiro, laakiin siyaasiyiinta ayagu waa la qabsan karaa. Niman siyaasiyiin oo xisbiyada ka tirsan ayaa Facebookyada kusoo qorahaya, qole hebel baa raysay, qole hebel baa dhacday, waxba kusoo qorahayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa inay ka fiirsadaan cod annagu aana soo gudbinin, aana laga maqal, qole hebel baa horeysa aana dhihin, qole hebel baa guulaysata aana dhihin. Dadka soo qorahaya, weliba siyaasiyiinta, weliba xisbiyada ee baraha bulshada ku qorahaya ee dadka iska horkeenahaya, waxaan ooga diginaa buu inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaanna, tallaabo sharciya ayaan ka qaadanaa, saasuu dhahay. Marka waxaa laga yaabahayaa nin walbaba natiijada hadda hordhacaa siday u socoto waa la arkaa inuu xisbiga Wadani uu si toosa u guulaystay. Waxaana dadka dhan mahad u celinhayaan wiil joker ah jira oo xisbiga Kaah u weyn, ninka timaha cad ee Maxamuud Xaashimiyaa la dhahaa. Ninkaasaa laleeyahay waa ninkii marka horena Muuse soo saaray, hadba dhinacii uu jira ayaa badana soo baxaa laleeyahay, walow xisbigiisu uu fiican yaho, meel fiican u gaadhay. Horta ninkii Faysal Cali Waraabaha wuu ceeboobay. Faysal Cali Waraabe ceeb baa ku dhacday. Meelaha barhkood siira ayaa laga soo qori, meelaha barhkoodna waxaa laga soo qorahayaa hal cod ama laba cod. Waa ninka maxaa ku dhacay? Kaar baa ku dhacday. Meesha ugu badnaa ee laleeyahay waxbuu ka helay waxaa weeye wax aan gaadhaynin 20 cod. Dadka hadda lasoo totolgareeyey ee lasoo qaatay, xitaa xisbiga Hilaac ina Samatirmiyaa hogaamiye, xitaa uu ka hoos maray, dhulkuu maray. Waa ninkii Faysal ahaayee caacdi iyo faanka iyo bararaqda ummadda Soomaaliyeed ku dilay ee halkaa marsaday eed ogeydeen khayrada badnaa naacle ahaa. Nin walba wuxuu dhahay haddee nin waalan ma dooran. Marka ninkii horta wuxuu noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii labaad ee koonfurta. Cabdiraxmaan Shakuur baa intuu waan tartamo afar cod keliya helay, afar cod waagii Farmaajo. Markaasoo haddana hadlo wuxuu dhahay Farmaajo aniga codkayga sii. Waa lasoo qaban marka afartiisa cod kolba. Marka odaygii Faysal Cali Waraabaha qiyaamahaasa ku dhacay, meesha uu ku halaagsamay. Laakiin haddaba waxaa hogaaminaya si toosa markii laysbarbar dhigo codka Muuse uu haysto iyo codka uu haysto Wadani a haystaan, markii la kala qaybiyo qayb buu haystaa Muuse. Waayo haddii laysku daro laba lixdanaad waa 120. Muuse marka 60 iyo wax yar buu wataa, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu wataa 120 iyo waxbuu wataa. Marka qayb kamida yuu haystaa. See kusoo gaari? Marka gaaritaan wax dhan ma jiro. Sixirkii Muuse ee abaagadhayaasha iyo Itoobiyaanku ay usoo dhiibeenna wuu shaqayn waayey. Qur-aan baa laga horgeeyey oo lagu akriyay, sixirkii wuu shaqayn waayey. Kadibna indho cadcad ayaa laysku fiiriyey, wal wuxuu dhahaa codkayga ma qaadanaysa. Marka si kastaba haatee tirinta codadka ayaa hadda socota. Natiijada waxaa lasoo gudbinhayaa, maadaama oo uu sheegay 7 days kadib baa lasoo gudbinhayaa, walow la marahayo maalintii laba doorashadu ay shalay dhacday, maanta laba ay tahay, laba durba ka tuur. Hadda 5 beri baa noo haray, waan sugaynaa maalinka natiijada lagu dhawaaqaya. Laakiin balse nin kaste hadda oo fadhiya oo xisbiya wuu og yahay in uu dhacay iyo in uu guulaystay asagaba. Guddiga doorashadana way og yihiin ninka dhacay iyo ninka guulaystay, laakiin tirinta codadka unbaa socota. Waayo haddii aan sababeeya halkaas, codka waxaa lagu qiimeeya codka gobolada ka imaanhaya iyo degmooyinka iyo qaabka lagu kala badan yahay. Saddex meelood oo waaweyn oo saddexduba aad cod fiican ka sugaysay, saddexduba haddii lagaaga horeeyo waxay ka dhigan tahay in lagaa guulaystay. Hadda masaa qabso, saddex meelood oo waaweyn oo saddexduba cod muhiima aad ka sugaysay, saddexdii aad ka sugaysayba haddii lagaaga guulaysto oo meel kasta lagaaga horeeyo, saas waxay ka dhigan tahay Inaad dhacday lagaana codbadiyey. Marka Muuse qiyaamahaasa haysta. Waxaan leenahay Muuse, Ilaahay ha kuu sahlo, meel kale faraj Ilahay ha kaaga furo. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena.